Ka mid a apartheid bay u beddesheen. Meelahay u suurtogeli weyda Konga ka mid a. Konga 20 milyan oo dadaa deganaa, 10 milyan bay dileen baa la yidhahdaa, nus ka mid a. Reer galbeed bini aadamka iyaga ka baxsan waxay u arkayeen aragti badan oo ah Darwinism theorygii oo social Darwinismka waxay ku tilmaamaan, oo ah inay dad bahalnimadana ka yimi, bini aadamkana aan soo gaadhinayn weliyin. Sida awgeed, ma u malaynaysaa Yurub iyo Maraykan iyo inay ka jiri jireen waxa la yidhaahdo xadaa'iq alxayawaan albashari, zoo bini aadam oo la daawado? Matalan Belgium waxay sameeyeen zoo. Zooga ayaa ku jira 267 Konga u dhashay baa ku jira, oo oday iyo islaan iyo carruurtii iyo wixii iyo buulkoodii inta loo dhiso dunida looga soo daawasho tegayo, sida xayawaanka loo daawadaa loo daawadaa. Waxay bilaabeen 1897-kii. Zoogaa kii u dambeeyey ama macradkii u dambeeyey waxaa la xidhay 1958-kii. Dhulka intii kale way isticmaalsadeen. Maxaan waxaan u sharxayaa? Ilan qadiyaddeenu Falastiin iyo Yuhuud bay hayday. Waxaan uga socdaa, Yahuud waxay yidhaahdeen reer Yurub aan isdhaafinno oo xaggee geyno? Akhiiran Falastiin in la keeno, oo dadkii Falastiin degganaana kuwii kale siday u galeen inay u galaan bay ku talagaleen. Marka waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war miyaan dowladahani naxaynin? Siday tahay? Waa maxay dumarkan iyo carruurtan iyo waxaan la laynayo ee haddana ninka weyne fiitooda la dhinac taaganya inaan xabadda laga joojin? Xaggay bini aadamnimadu martay? Taa hore aan kuu sheegayaa halkay martay ayay ta dambana martay. Adigu kama gedisanid bini aadamkii la laynayey. Falastiinigu kama gedisnaa kuwa inta cageka lagu guro la daawanayay. New York 1905 Zairiyiin baa ku jiri jiray, iyaga iyo daayeer laysku daray baa ku jiray zooga. Waa inan yar oo xabad daayeerana loo keenay oo dabeetana la wada daawanayo, la leeyahay kani waa markii uu daayeernimada soo dhaafay halkuu marayay. Waa New York. Reer galbeed aragtidaa ah dawla qaanuuniya oo xuquuq iyo waajibaad ku salaysan oo qoominimo ku salaysan, qoominimo rasmiya, wixii aan qoomiyaddaa ahayn in meesha laga saara ah. Yuhuudi waxay isweydiisay markaa, maxaa inoo xal ah? Waa maxay mowqifkeennu? Giitooyinkeenna miyaynu ku mintidnaa mise mujtamacaynu dhex gallaa? Yahuuddii Yurub degganayd saddex qaybood bay u qaybsantay. Qaybta koowaad waa Orthodoxiyiin niman ah. Waxay yidhaahdeen, inagu diintayada beddeli mayno, dhaqankayaga beddeli mayno. Giitooga Yurub ku yaallay ee Yuhuuddu leedahay qaanuunka dowladdu kama socon jirin, rijaaludiinka qaanuunkooda ka socda. Qaadi iyagaa oo rijaaludiinka qaadi ay leeyihiin baa jooga. Lagama ogolo guur madani iyo wixii la mida. Idaare ahaan qaadigan baa waxa maamula, xaaqaamkan baa maamula. Marka dowlad yaroo dowlad ku dhex nool bay ahayd. Waxay damceen inay ku mintidaan, waase ku adkaatay. Waxay keensatay in in badan la laayo, maalin walba meel lagu kaco. Qayb Yuhuudda ka midi waa Xaskala fikradda la yidhahdo nimankii qaatay, waa liberalis. Waxay qaateen fikraddii ahayd sidii Protestanka iyo Enlightenmentka iyo wixii, waa Jewish Enlightenment baynu ku sheegi karnaa. Waxay qaateen nusuusta diiniga in la naqdiyo, in laga soo baxo. Niman waaweyn oo wadaadadooda ka mid ahna hogaaminaya fikradda ah tajdiidka ee in dadka la dhex galaa. Waxaa hogaaminayey oo ragga hogaaminaya ka mid a maalan Musa Mendelssohn ninka la yidhaha. Musa Mendelssohn taariikhyahanadooda waxay ku tilmaamaan waa Muusihii saddexaad bay yidhaahdaan. Nebi Muuse kii koowaad u ah, Muusa bnu Maymuun kii dhakhtarka Salaaxuddiin Alayuubi ahaan jiray oo ah wadaadadoodii ugu waaweynaa ayaa u ah Muusahooda labaad oo isna shaqo badan u qabtay. Ka saddexaad waa kan Muusaha saddexaad bay idhaahdaan. Waa nin asliyan Belarusiya meelaha u dhashay, laakiin Jarmalka iyo meelaha kan yimi. Fikrad ah dadka ha la dhex galo oo aynu ku milanno Yurubiyanka buu keenay. Fikraddaasay aada ugu dadaaleen Yuhuudda. Markaa aqoon-yahankoodii waaweynaa waxay bilaabeen in la yidhaahdo jaamacaadka hala awal Talmuudka iyo wixii ku saabsiisan bay aqoontooda ku subaqiday. Waxay yidhahdeen, maya, aqoonta maadiga aan dhiganno, iskuullada aan gallo.
Dadka aan wax la qabsanno, dowladda aan ka qayb gallo, mujtamaca aan ka mid noqonno. Marka xaraka ballaadhan oo Xaskala la yidhaahdabaa u bilaabantay. Xaskala literally wisdom bay la macnatay ama education. Ururkii waa niman udaba ah baa bilaabay. Nimankaasi waxay wadaan fikrad ah dhaqamadeennii iyo waxeenniina ha la soo nooleeyo, dadkana aan dhex gallo, aan degno Yurub, meel laba yaynaan uga bixinay, Yurubiyan aan noqonno, dadka dhex gallo. Laakiin fikraddaasi aad way u socon weyday. In badanoo ka midi filosofadan dambe ee diin la'aanta ka warramaya waxaan oo dhammi Yuhuud bay u badan yihiin. Waa nimankaasi qaatay fikradda cilmaaniga. Xataa Muusa Mendelssohn carruurtiisii yuhuudinimadii wuu ku xejin kari waayo, way ka kiristaanoobeen. Qolo saddexaad baa soo baxday oo fikrad saddexaad wada. Waa fikraddaynu hadda u saxanno markaa inaynu sharaxno. Waxay yidhaahdeen, kumana haysan karna diinteennii meesha, Yurubiyankana ma dhex geli karno, maxaa xala? Aan hijroonno. Oo xaggee u hijroonno? Yurubba waa taa dhul qabsatay, aan dhul qabsanno. Xarakadaasi waa xarakada la yidhahdo Sahyuuniyiinta, alxaraka sahyuuniya. Markaa waxay waddaa alxal athalith, xalkii khakhaamada ee ahaa giitada aan ku jirro. Waa laga yimo, waxaa la yimid liberalkii. Liberalkiina waa la aqbali waayey. Oo nimanka xarakada tan bilaabi doonaa in badanoo ka midi waa nimankii fikradda tajdiidka iyo liberalka qaatay oo lasoo tufay, ay uu aqbali kari waaye mujtamacii. Maalan ninkan warkiisa idiin sheegayey ee Leon Pinsker. Leon Pinsker waa mujtamaca reer bariga, Russia iyo Poland iyo meelaha raggii ku koray buu ka mid yahay. Waa raggii Enlightenmentka qaatay, waa raggii lahaa mujtamaca aan dhex gallo. 1881kii markii ay dhacday, 1871 ilaa 1881 ayaa Russia iyo Yurubta bari Yuhuuddii joogtay waa la laayay, si xun baa loo laayay. Markaas buu isbedelay oo bilaabay fikradda aan guuro meesha tan cidinayn kama aqbalaysa. Isagu markii hore looyarnimuu bartay, laakiin shaqooyinka aan Yuhuudda loo ogolayn bay looyarnimadu ka mid ahayd. Markaasuu iska bedelay, markaasuu haddana dhakhtar noqday. Dhakhtarnimadu sidana iminka u ammaanantay, waagii hore uma ammaanayne, fooxisadeennoo kale ahaayeen dadkaa iska dadka dadaweeye ee meelaha jooga. Therefore dhakhtarnimuu qaatay markii loo diiday shaqadii. Nimanka kan, ninkan aan idiin sheegaya wuxuu bilaabay urur Lajnatu Odisa la yidhahdo, meeshan iminka ku taalla meeshan Russiankii ay ku dagaalamayaan iyo maxaa la odhan jiray Ukraine meel ka mid ah. 4000 buu isugu keenay, meelo gaar uu sameeyey. Akhiiran iyagiina waa la laayey. Fikraddaa sahyuuniyadda la yidhaahdaa soo ifbaxday oo ah in dadkan la raro oo loo raro dhul kaloo aaminoo ay degaan. Yaa taageeraya fikradda? Nimankii ay asalba ka timi. Waxaa jira koox Ingiriis u badan oo restoration waxay yidhaahdaan aaminsanaa, alistirjaac, caqiidat alistirjaac, oo caqiido odhanaysa Ciise soo degi maayo haddii aan Jerusalem inta la qabto Yuhuud la geeyo oo heekalkii saddexaad laga dhiso, aanay meel Yuhuudeed noqonin, Ciise soo degi maayo. Marka si Ciise aynu u dedejinno Ilaahay inuu yimaado, iyagu sida sheeganayaan inuu dunida ku soo noqdo oo alfiya thalitha ay u bilaabato, 1000-ka sannadoodee dambe nabadda lagu baari doono dunidu si ay u bilaabanto, waa in Jerusalem Yuhuud la dejiyaa. Niman Kristan oo qabaa jira. Weliba fikraddaa waxaa qaatay, sida Noam Chomsky iyo rag kaleba ay tilmaamayaan, elite-kii waddanka Ingiriis. Saasi daraaddeed baynu in badan arki doonaa dadka meesha tan u dagaalamayay dejinayay inay elite-kii ama nukhba mujtamaca dadkii hogaaminaya Ingiriiska ahaa inay yihiin. Qaarna diin ahaan bay u qaateen, qaarna nadariya isticmaariya daraaddeed bay u qaateen. Walidaalik ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985 ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weyn oo haddaanu yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay kiristankii sahyuuniga, buu leeyahay. Waa Benyamin Netanyahuga ayaa wuxuu leeyahy kiristankii sahyuunigahaa ayaa noo suurtogeliyey inaanu xulmigaasi dhab noo noqdo. Ma yuhuud jacayl bay u samaynayaan kuwani? Maya, waxaabay rumaysan yihiin kuwaasi le yuhuudda ha la siiyo Qudus. Waxay rumaysan yihiin Qudus marka la siiyo ee Ciise uu soo dego, yuhuudday rumeeyu odhan doonaa, dabeetana way beeninayaan. Boqol iyo waxoogaa, 170, boqol iyo dhowr iyo afartan, waxaasaa la sheegaa. Intaa mooyaane intaasaa rumaynaysa, buu leeyahy. Yuhuudda inta ka soo hadhoo dhan Ciisa dili doona, bay leeyihin. Marka meeshii lagu layn lahaa isugu geyna bay rumaysan yihiin. Naxariis ay u hayaanba maaha, halkaa ha la isugu geeya bay qabaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: awsaadii isticmaariga ahayd ee reer galbeed ee cilmaaniga ahayd, siiba reer galbeedka dhammaantii marka la isku wada daro, yuhuud xal waxay u arkeen inay iska saaraan, weliba waddan aan Yurub ahayn loo saaro. Maalan, markii dagaalladu kaga bilaabmeen Yurubta bari yuhuudda qarnigaa 19aad dabayaaqadiisiba aada loo laayay, galbeedkay u hijroodeen. Maraykan, Ingiriis, dhammaantood way ka mamnuuceen waddankooda inay soo galaan. Waxaa lagu cadaadiyey inay qabtaan xaggaa iyo Falastiin inay qabtaan, waa loo diiday. Waxaan filaya inuu Balfour laftiisa yahay 1905 ninkii soo saaray immigration lawga Ingiriiska ka mamnuucaya inay yuhuuddu soo gasho waddanka, iyadoo la rabo in la geeyo meesha aynu sheegayno. Ninka sahyuuniyadda aasaasay siyaasigee dambe, sahyuuniyaddu fikrad bay ahayd muddo soo jirtay, kristana ka soo dhex jirtay, aqoon-yahanadii yuhuudeedna ka soo dhex jirtay. Ninkana aasaasay, mu'asisa xaqiiqiga ah ee Theodor Herzl la yidhaahdo. Theodor Herzl wuxuu ahaa nin, maxaa la yidhaahdaa, wariye ah, journalist ah. Ee ninkan fikraddan inuu aasaaso maxaa ku kalifay? Weliba wuxuu ahaa kuwa aaminsan alindimaajka, in laysku darsamo kuwa aaminsan ayuu ka mid ahaa. Oo haddaabuu aaminsanaa indimaajka, maxaa keenay inuu aasaaso fikraddiisa tan? Xaggay ka timi? Waxaa dhacday 1894kii baan u malaynayaa ayaa Dreyfus dhacdo la yidhaahdaa dhacday. Dhacdada tani waxay ku saabsan tahay nin Alfred Dreyfus la yidhaahdo oo kabtana ayaa jiray oo yahuudiya oo ciidanka Faransiiska ka tirsan. Faransiis iyo Jarmal baa isdilay, dabeetana Jarmal baa laba, Faransiis baa laba magaalo filaya, waana la soo jebiyey Faransiiskii. Dabeetana dadkii yuhuudda necbaabaa waxay yidhaahdeen: "Kabtankaa yuhuudigaabaa sirteennii faafiyey ee waa in ninkaa la maxkamadeeyaa, la dilaa." Ninkii baa la soo qabtay, maxkamad baa la saaray. Kabtankan yuhuudigaa waxay tilmaamayaan taariikhyahanadu in la dulminayay oo kabashulfida un laga dhigtay. Maxkamaddaasi ayaa Herzl looga soo diray meeshiisii la odhan jiray ee Austria inuu soo tabiyo warkeeda. Wuxuu ahaa wariye kayskaasi maxkamadda ka socda. Kayskaasi kays caanu ahaa, 10 sannadood buu socday, dhowr goor baa la xukumay. Aakhirkii markii hore waa dilya waxbay ku qaadeen, darajaday ka rifeen, haddana bil aakhirkii inay beentaa la ogaaday oo waa la soo daayey. Laakiin Theodor Herzl ninkan la yidhaahdo weriyuu ahaa dhacdadaasi gudbinaya.
Dabeetana wuxuu caqiidaystay dhacdadaas waxay ku kali rumeeyo Yurub xataa haddaynu u dhimanno oo u dagaalanno, haddaynu Yuhuud nahay inaanay ina aqbalaynin. Waa halkii ninkii Carbeeda laga sheegayay, "Low kharajta min jaldik lama carifak," bay yidhahdaan. Jaaxid ayaa boggiisii, maxaa la odhan jiray, Albukhalaa, ayuu wuxuu kusoo qisal soo aroorinaya nin Marwasiyo intuu xaggaa ka yimi Ciraaq yimi, dabeetana nin Ciraaqiyo xoog u soo dhoweeyo oo wax badan siiyey oo uu ku yidhi, "Maruuna soo booqo." Si fiicanna ku weli, "Maruuna soo booqo." Muu booqanin. Beri dambe ninkii Ciraaqigaa dhibi ku dhacday baa la yidhi oo Marwuu tegey. Ninkii Marwasiga ahayo salaadii uu ku garanayaa buu u tegey. Markaasuu u kala furi waayey. Markaasuu yidhi, "War mala cumaamadan iyo waxan baanu kugu garanayna," waa iska dhigay. Markaasuu u furi kari waayey. Markaasuu is yidhi, "War malaa khamsaantan iyo maryahan waaweyn baanu garanaynin." Wax walba wuu dhigay bay dhahay. Markii dambe uu kii bakhaylka ahaa yidhi, "Low kharajta min jaldik lama acrifka, haddaad diirka iska siibtana ku garan maayo." Waxay yidhaahdaan Theodor wuxuu qaatay fikradda ah xataa haddaynu diirka iska siibno Yurub ina garan mayso, haddaynu u dhimanno, u dagaalanno, wax walba aynu u samayno, laynama garanayo. Wuxuu yidhi markaa xalku waa inaynu Yurub ka guuraa, xalku waa inaan Yurub ka guuraa. Wuxuu qoray buug la yidhahdo Dowlat Alyahuud oo uu kaga warramayo markaasi xalkaasi inuu yahay Yurub in laga guuro. Shirkii koowaad ee Sahyuuniyadda ayaa 1897-kii lagu qabtay magaalada Basel ee Switzerland ka mid ah. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay baa la ydhahaa ilaa 200 oo ergo oo u badan Yurubiyankii reer bari, Yuhuuddii bari, oo u badan Yuhuud cilmaaniyiina ama ishtiraakiyiina ama waxaas yahay. Laakiin waxaa kaloo kala soo qayb galay laba nin oo Kristan oo waaweyn. Midi labada nina Kristanka waa niman Sahyuuniyiina. Midi waa Henry Dunant. Henry Dunant waa ninkii aasaasay bahashan Red Crosska la yidhaahdo. Red Crosskan meelahan marmaraysa ninkii sameeyey weeyaan Henry Dunant. Waa nin Sahyuuniya, waa raggaasi lahay Falastiin ha la dejiyo Yuhuud. Waxaa kaloo shirkaa ka soo qayb galay isagana William Herschel, wadaad Ingiriisa oo safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay Vienna jooga, oo ah wadaadkii Theodor Herzl iyo siyaasiyiintan reer galbeedka. Theodor nin wariyo yar buu ahaa, ma gaadhin, ninkii isku xidhaya xalaqatul wasliga u noqday weeyaan. Labada nin baa kala soo qayb galay. Yuhuuddii caamka ahayd fikraddan weli kuma qanacsana oo waxay is yidhahdeen shirkooda tan markii hore Munich ku qabta, dabeetana Yuhuuddaa diiday. Sidaa awgeed baa meesha tan loogu qabtay. Yuhuuddu dadyagoodii tirada badnaa waxay u arkayeen kow inay diinta khilaafsantahay oo inaynu Falastiin ku noqonno isagoon Messiah soo bixin diintay ka hortimi bay leeyihin. Laba, waxaynu burinay qaanuunkii Ilaahay inagu firdhiyey bay leeyihin, isna qaanuun Ilaahaya buu hayo, waa burinaynaa. Marka wadaadadu waa ka soo horjeedeen. Saddex, meesha dowladda Cusmaaniya baa haysata iyo Carabta degani laynooma ogola inaynu degno. Marka Yuhuuddu caam ahaan fikraddan way ka soo horjeeday, laakiin nimanka reer galbeedka ah, siiba qoladaasi siyaasiyiinta ah, baa riixaysay fikraddan in Yuhuud Yurub laga saaro, Yuhuud in Yurub laga saaro. Waayo Herzl laftiisu ma ahayn mutadayin. Waxay yidhahdaan carruurtiisii, maxay yidhahdaan, midna waa ka gaaloobay, midna intuu waa shay buu isdilay, inana suuqa xunbaabay ka gashay. Marka reer Yuhuudinimada xataa haysta isaguba ma ahayn, laakiin qowminimada ah meesha laguma noolaan kara bay isku raaceen. Yuhuudi waxay qaadatay markaas, ama Sahyuuniyiintu waxay qaadatay fikradda ah in Yurub laga baxo, waddan in la yeesho, luqana la samaysto aynu isku afgaranno. Waayo imika afafkay ku hadlaan midna mid lama afha, luqo inaga dhaxaysa oo aynu isku afgarannona in la sameeyo. Luqadooda Ali Zair nin la yidhaahdo Australia waa filaya inuu dhashay 1920-kii, Ayuu xoogaa dictionary sameeyey, ka soo ururiyey afafka kale, waxoogaa cibrigii hore ay tukan jireena, in badan oo af Carabi. Horta inta cayda ahi waa af Carabiba imika Yuhuudda in allaale inta cayda wuxuu ka qaatay Carabtii meelaha joogtay. Waxa kan dictionary buu sameeyey iyo in luqadaa dib loo nooleeyo. Waxay kaloo qaateen xaggaynu degnaa, waayo nimankan Sahyuuniyadda koowaad ee wada mutadayiniin maaha. Marka aaraa badan baa soo baxday. Aaraada waxaa ka mid ahayd Argentiin in la dego. Waxaa ka mid ahayd, bay yidhahdaan, Russia qaybo ka mida in la dego. Waxaa ka mid ahayd in meel ay Uganda ku sheegeen si aan Uganda ahayn in la dego. Waxaa ka mid ahayd Libiya la dego, meelo badan. Laakiin Masiixiyada Sahyuuniga ah iyadu ee maalkana bixinaysa, siyaasaddana maamulaysa, iyagu waxay ku cadaadinayeen meelaan Falastiin ahayn inaanay noqonin. Dhacdooyinkaasi waa soo socdeen. 1897kaasi iqtiraaxaadkaa la soo bandhigay waxaasoo dhan baa ku jiray. 1903gii mu'tamarkii u dambeeyey uu Herzl ka qayb galo, waayo 1904kii buu dhintayba. Ingiriiska nin ka mida wasiirkii mustacmaraadka Ingiriisku wuxuu u soo bandhigay 5000 oo maylo square ah ama 13 kilomitr oo square ah oo hadba Maw la yidhaahdo. Ugandhay markaa ka tirsaneed hadda, laakiin Kenya ka tirsanta, gobol Kenya ka tirsan hadda weeyaan. Meel Kenya ka mid ah oo Maw la yidhahdo, Khaabatu Maw waa meel u dhow, ayuu Ingiriisku idin siinayaa, soo guura, halkaa dega. Shirkii loo fadhiyey 295 ka mida acdaadii shirka isku timi baa u codaysay in halkaa Kenya la dego. 177 baa diiday. Go'aanku wuxuu noqday in la dego meesha kale. Dabeetana wafdaa la soo diray ah inay dhulka soo eegaan iyo siduu yahay. Waxaa la yidhi dhulkaa waanu libaax badan yahay, niman Masaai la yidhaahdo oo dagaalyahanina waa degan yihin, meelaynu degi karna maahay. Wafdigii ku soo celiyeen. Dib baa looga noqday fikradda. Haddana tabiib Yahuudi oo Baxrayn deganaan jiray oo Russian asalkiisu ahaa ayaa haddana 1917kii wuxuu soo bandhigay oo Ingiriiska u soo bandhigay in Baxrayn iyo Axsaa iyo intaa Sacuudiga iyo intaa loo jaro oo la dejiyo Yahuudiyana fikrad kale. Waayo nimankani waa qowmiyiin raba dhul dadka degan intay xaaqaan ay degaan, ee diin iyo baabkaasi markaa ma buura. Yurub oo dhanina fikradda in la saaro way ka fikerayeen. Maalan Jarmalku, Reichii saddexaad waxay qaateen Jarmalka oo kale Madgashkar, meeshan la yidhaha Madgaskar, in Yuhuudda la dejiyo, qasab lagu dejiyo. Waa mar ka mida buu Germany qaadatay in Yuhuudda la xaaqo oo qasab lagu dejiyo, Madgaskar la dejiyo. Afkaartaasi galbeedka aad ay u dhex martay. Soo duuduuba, waxaynu leenahay Yurub Yahuud in la raro oo waddanka Yurub laga raro oo waddan dabadeed oo kale la dejiyo, ama Latin America ha noqoto ama Asia ha noqoto ama Africa ha noqoto, intabana dhul laga tilmaamay. Qiramtan iminkaa uu Russia ku qabsaday mar baa la qoondeeyey in la dejiyo. Meeshay doontaba ha noqotee Yuhuud in meel lagu ururiyo. Laakiin waxaa soo xoog badanaysa fikradda odhanaysa war Falastiin baa ugu munaasabsan. Fikradda odhanaysa Falastiin baa ugu munaasabsan oo kow sabab diiniya loo Masiixiya, nimankii diinta Masiixiga ee restorationka aaminsanaa ay aaminsan yihiin, oo laba sabab ijtimaaciya le bay leeyihiinoo waxay leeyihiin Yurub faa'id bashariya baa jira. Casriyada waxay odhan jireen dadkaa inugu batay ee waa inaynu dabadda qabadsiinaa, dawla qowmiya ma qaadi karta bay leeyihin faa'id bashariga kan. Waxay kaloo rumaysnaayeen asbaab iqtisaadiya daraaddeed, oo waxay u arkayeen Yurubta bari Yuhuudda ka timi inaanay qaadi karin Ingiriis iyo Maraykan iyo kuwanay dhaqaale ahaan daraaddeed, saa daraaddeed inay isdhaafiyaan. Asbaabaha iqtisaadiga waxaa ka mid ah maalan Cabdiwahaab Almasiiri ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil Maraykan waxay u tahay xaamilatu taa'iraat. Wuxuu leeyahay Maraykan haddaan Israa'iil jirin wuxuu ku qasbanaan lahaa shan markab oo xaamilaatu taa'ira ah oo mid waliba 50, mid waliba 10 bilyan uu ku baxayo inuu Mediterranean Sea iyo intaasi dejiyo buu leeyahay. Laakiin waxaa uga qiimo jabnaatay buu leeyahay intuu Yuhuud meesha dejiyo inuu 10 bilyan iyaga siiya, hal xaamilo daa'iray la qiimo yihiin waxa uu siinayaa buu leeyahay. Saa daraaddeed inuu xaamilatu daa'iraat bay u tahay buu tilmaamayaa, Yuhuud bay u tahay. Dee madaxweynaha hadda jooga Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'il, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysto Maraykan weligiiba ma invest garayn buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaalo la gelinayo. 3da milyan aynu Israa'iil gelinay buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeen ma jirta buu leeyahay. Idan Israa'iil sabab diineed iyo sabab dhaqaale iyo sabab isticmaariya intaba. Walidalik baa Maraykanku intii uu jiray dhowr iyo 40 veto ayuu Israa'iil iyo Falastiin dartood uu riday, isagoo ku taageeraya Israa'iil. Waxaa la yidhahaa 2020-kii ilaa 2024-kii, afartaa sannadood gudahood, 12 veto oo Falastiin ka soo horjeedu riday. Waa 4 years, 12 veto oo lagaga soo horjeedo Falastiin buu riday. Idan waa dawla isticmaariya Falastiin waxay u jirtaa. Walidalik baa Cabdalla Nafisi khabiirka la yidhahdaa wuxuu leeyahay reer galbeed buu yidhi caalamulislaami markaynu u eegna buu leeyahay shan jaranjaray la soo mareen. Jaranjarrada koowaad buu yidhi waxa weeyaan kasrulicdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hubbaa laynagu garaacay, hadduu Faransiis yahay, hadduu Holandiis yahay, hadduu Talyaani yahay, hadduu Baraytaani yahay, hadduu Jarmal yahay, dhammaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen buu leeyahay. Markay ina garaaceenna maxadada labaad bay u gudbeen oo ah buu yidhi maxadatu taqsiim wa tajzi'a, sidii neef xoolaa inay inoo googoostaan oo ina qaybsadaan sida cunnada laynoo qaybsado oo quruska laynaga riday u gudbeen. Maxadada saddexaad buu leeyahay waxay bilaabeen taqriib fi altacliimi waliclaami waaliqtisaadi waasiyaasa, sanaacatu nukhab, yacni dadka talada inoo haya inay inoo sameeyaan oo ah tacliimta, iclaamka, iqtisaadka, dhaqaalaha iyo xukaamteenna dambe inay iyagu inoo tababareen. Maxadada afraad buu leeyahay waa alilxaaq aliqtisaadi, dhaqaalaheennay dhammaantii waxay ku xidheen dhaqaalahooda, oo dhaqaalaha caalamulislaam oo dhammi wuxuu kobciyaa uu yahay, maalgelin uu yahay dhaqaalaha reer galbeedka. Maxadada afraadna buu leeyahay waa Israa'iil samaynteeda oo ah dawla alwadiifiya oo loogu talagalay buu leeyahay afartaa maxadee hore inaanay marnaba dumin. Idan wuxuu leeyahay shaqada Israa'iil loo dhisay afartii shaqe ee uu qabanayay isticmaalku, tii ahayd madaafiicda ku garaacista, tii ahayd dhaqaalaha, tii ahayd taqriib, afartii shaqe uu qabanayayba Israa'iil baa u haysa buu leeyahay. Israa'iil markaa waxaa loo dhisay buu leeyahay inay ilaaliso wadcigii uu samaystay reer galbeedku inaanu caalamulislaami marnaba iska bedelin. Maalan tajzi'adan ay sheegayno, waxaa jira program ay yidhaahdaan Yinon Balay. Waxaa jira nin la yidhaahdo Oded Yinon. Oded Yinon waa nin wariyana ahaan jiray, la taliyihii Ariel Shamir la taliyihiisii weeyaan. Yehuda Blanco waa 1981 article uu qoray, markii dambena NATO uu akhrinayay. Articlekaasi muxuu sheegayaa? Waa article leh caalamulislaami hadda waa 23 dowladood, duwalkan Carbeed buu sheegaya, waa 23 dowladood, laakiin waxay ku fiican yihiin in 46 laga dhiga buu leeyahay. Waa aragti nin Yahuudii soo jeediyey oo NATO u sharxayo, oo markii dambena la yidhahdo waa afkaartu Bush ku qanacsanaa bay tilmaamaan inay ka mid ahayd. Idan wuxuu leeyahay waxa loo dhisay Israa'il waa inay ilaaliso afartaa qodobe kale ee isticmaalku uu samaystay. Ayuha alaxiba, waxaa kugu filan dhowr qowlo qura aan tilmaamo. Churchill waa wasiirkii mustacmaraadka ee hore Ee Ingiriiska, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Churchill oo wasiirka mustacmaraadka ra-iisul wasaarena noqday baa wuxuu leeyahay: "Yanbagii an taqdu Falastiin yuhuudiya tamaama mithla maa hiya Ingilitra ingiliisiya." Waxaa habboon, buu leeyahay, Falastiin inay.